ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لتنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت وموتني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكر والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني.
وأصلي وأسلم على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، صلاة دائمة أبدا ألقى بها وجه الله يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحلة إلى الله تبارك وتعالى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuuray, inoomana baahnayn. Allahu subxaanahu wa tacaala maa khalaqanaa min dacfin liyastakfira bina, walaa min qilatin walaa min faqrin. Saboolnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dareemay oo uu sako iyo xoolay nagaga aruursanayo Ilaahay inooma abuurin. Ciidan iyo uu u baahdayna inooma abuuran. Kelinimo uu dareemayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooma abuuran. Ilaahay wuxuu inoo abuurtay linacbudahu kafiira wanadkurahu bukratan wa asiila. Waxaa nabigeena laga hayaa sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: adat isamaawaatu waxuqa laha an taida, fawallahi ma fiiha mawdicu arbacati asaabicin ila wa fiiha malakun saajidun min yowmi khalaqa allahu samaawaati walard, yaquulu subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, rabbana subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, cirkii culays awgee ayuu cirkii la ciirciirayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, afar farood meel la dhiga cirka oo maran ma jirto. Maalintuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray, waxaa afartii farood meeshii la dhigaba waxaa ku sujuudsan malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oon fooda korna mar keliya u qaadin. Malaa'igtaa sujuudanee cirka culayskoodu la ciirciirayo waxay ku celcelinayaan oo ay leeyihiin: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, subxaanaka rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Subuuxun quduus bay gurayaan. Markaasay calaacalayaan oo malaa'igtu waxay leedahay, hadda waa sujuudsan yihiin maalintuu Ilaahay dhulka abuuray ilaa intuu Ilaahay dhulka dhaxlayo fooda dhulka kama qaadin. Haddana waxay ku celcelinayaan: rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik.
Ilaahayow, cibaadadii aad u qalantay kumaanu caabudin. Lidaalika laba khalqiguu Ilaahay uu abuuray baynu dhexdooda nahay. Ilaahay wuxuu abuurtay malaa'igta aan kuu sheegayo, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo dharaarba subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah bay gurayaan, ma daalaan mana qanjaraan. Waa malaa'ig. Malaa'igtaa Ilaahay uu abuuray shahawaad ma leh, shahawaad ma leh, wax ma doonaan, ma tarmaan, ma nastaan, ma oomaan, ma daalaan. Wax allaala wixii shahwad ahoo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka xayuubiyey. Takliifna waa la saaray wakaa Ilaahay hawl u dirtay: waalmursalaati curfa, waalnaasicaati qarqa, waalnaashitaati nashta, waaldaariyaati darwa. Intaasoo idin waa malaa'ig hawl qabanayso Ilaahay u dirtay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaa waxaa ku xiga khalqi kale Ilaahay abuuray oo waa xayawaankaa bahiimiga ah, alancaam waalmawaashi. Xoolaha Ilaahay iyo xayawaanaadka Ilaahay uu abuuray shahwad buu Ilaahay ku laray. Way doonaanoo way tarmaan, way daalaanoo way nastaan, laakiin wax allaale wax takliifoo loo diray ma jiro. Xayawaanku mukallaf ma aha, wax allaale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray haba yaraatee ma jirto. Labadaa dhexdooda ayuu Ilaahay innaga ina dhigay. Malaa'igna ma nihin oon shahawaad lahayn, xoolahaana ma nihin bilaa takliifka ah. Labadiibu innaga Ilaahay iskugu keen daray. Shahawaadna waa inalagu laba, oo waynu doonaynaa oo waynu tarmaynaa oo magacii baynu raadinaynaa oo adduunkii baynu raadinaynaa oo xagaldaac baa inagu jira oo in lala sheegsheegaynu jecelna. Waa shahawaadka. Shahawaadkuna waa laba. Dhallinyaradu markay yaryar tahay way isdoondoonaano, iyaga hawshoodu hawl saa u sii durugsan maaha. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum ilbaa'ata falyatazawaj. Hadduu isagu intaa yar ninka dhallinyaradu helo, kurbadu waa ka jabaysaa, xumaduna way ka jabaysaa. Shahwad waxaa jirta dadku markay waaweynaadaan ay gaar u leeyihiin iyagu. 40-ka marka la dhaafo shahwad gaaraa jirta oon dhammaanin ilaa qofku uu dhimanayo. Taasina kurbadeeda iyo kiniinkeedu degdeg looma helo. Oo waa maxay? Shahwatu nafsi wa shahwatu ana, aniga ayaa badata. Magacii buu doonaya, kursigii buu doonaya, nasibkii buu doonaya, fadhiga halka horu doonaya in la fadhiisiiyo, ri'aasadiiyo madaxnimadii buu doonaya. Haa, ilaa ay qurbu ka baxdana ma dhammaato. Waa shahawaat. Lidaalika innaga ila aadanku Ilaahay subxaanahu wayna abuuray labadaasuu dhexdeeda dhigay. Xayawaankaa bahiimiga ahna Ilaahay waa inaga sarraysiiyey. Malaa'igtaa Ilaahay had iyo habeen u sujuudaysana Allah subxaanahu wa tacaala darajoodii lama gaarsiinin. Maxaa hadhay marka? Aada u dhegaysa haddaba. Haddii mu'minku shahwadiisa xakameeyo, takliifkii loo dirayna uu ka adkaado oo ka soo baxo, darajaat ulculaa ayuu Ilaahay agtiisa yahay subxaanahu wa tacaala. Cagsigana eeg, haddii qofku shahwadiisu qaalib ka noqoto, takliifkiiyo diintii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu diido, waaladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamatacuuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Waa insaankii noolaabuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sida xoolaha ayay cunaan oy cabbaan oy mutcadooda addoon u yihiin, kuwaasi hooga ay u soo hoyan doonaan waa naar buuli Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala socdaalkaa Ilaahay aynu u soconnaa ee aynu doonayno inaynu xayawaankana ka kor marno, xagga malaa'igta ee nadiifta ahna in aynu u dhaqaaqno, shan maxado ma idhaahdaan? Sow tareenku meeluhu istaago ma tidhaahdaan maxadaad?
Shan maxadaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu dhaqaaqana. Shan step. Waa istaagayaa, cid baa ka degaysa, cid baa koraysa, haddana u dhaqaaqaya, cid baa koraysa, cid baa ka degaysa, haddana u dhaqaaqaya, ilaa aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmayno. Shantaasaan ka sheekayna, aad baan u soo gaabin doona haddii Ilaahay idmo. Alacmaaru alkhamsa, shan cumri, shan cumri ayaa intaynu Ilaahay la kulmayno aynu marnaa. Cumriga koowaad waxaa la yidhaahdaa caalamu darri. Ilaahay baa Qur-aanka inooga sheekeeyey, wuxuu yidhi subxaanah: waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidkii Saxiix Muslim ku jiray, saxiixa ahaa, Ilaahay aabbaheen Aadam buu keenay xaramka Kacbada ayuu keenay, buurta Jabala Raxma laydhaa buu joojiyey. Dhabarka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam ka masaxay. Dar arwaax ayaa Nebi Ibraahim dhabarkiisa Ilaahay ka soo saaray, xagga midig buu yidhi ka istaaga. Haddana mar labaad buu masaxay, arwaaxdii buu Ilaahay Nebi Aadam dhabarkiisa ka soo saaray, dhanka bidix buu yidhi Nebi Aadam ka istaaga. Nebiyullaahi Aadam baa yidhi: Rabbow, duunka midigta iga jiraa waa ayo? Waa ubadkaagii iyo waa duriyadaadii, ahlu jannaan ugu talagalay, waa dadka camalka saalixa la iman doona. Nebiyullaahi Aadam waa qoslay. Rabbiyo, kuwa bidixda iga jiraana waa ayo? Waa ubadkaagii, ahlunaar bay noqonayaan, camal ahlunaar bayna imanayaan. Nebiyullaahi Aadam baa ilmeeyey. Labadii kooxood buu yidhi iyagoo arwaax ah ayuu Ilaahay isku darsamay yidhi. Markay isku darsameen oo aabbahu Aadama uu markhaati uu ka yahay buu Ilaahay wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati ina kunna can hada gaafiliin. Rabbigii ma ahay? Dhammaanteed caalamkii koowaad aynu soo marnay caalamul arwaaxa ayuu ahaa. Arwaaxdaynu Ilaahay abuuray, ballanna ruuxeena waa la galay. Takliif ma jirin, samee iyo ha samayn ma jirin, laakiin ballan buu Ilaahay ruuxayga iyo ruuxaaga la galay iyo qof kastoo adduunka ku nool. Waxaynanu ka soo qaadno, waxaynu nidhi Ilaahay waynu u marakacnay, waynanu ka qaadanay midnimada Allah subxaanahu wa tacaala. Ballantaa Ilaahay baa inooga sheekeeyey: alam achad ilaykum yaa banii aadama an laa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim. Waa ballantaaynu maalintaa galnay, aynu Rabbi u qirnay midnimo Ilaahay subxaanah. Waa kaa Ilaahayna leh: alam achad ilaykum yaa banii aadama an laa tacbudu shaytaana. Ilma Aadanow, yaanan ballan hore iyo cahdi hore idinla gelin, shaytaan ha iga raacina miyaydaan idinla gelin, yaanan cahdi hore idinla gelin. Wa an icbuduunii, aniga raaca oo la addoomaniin noqda, haadaa siraatun mustaqiim. Maxaynu kala soo noqonna? Maxaynu ka haysanaa caalamka? Laba arrimood. Alfitra, oo waa kii Rasuulullaahi lahaa sala allahu calayhi wasalam: ilmuhu wuxuu ku dhashaa isaga oo muslim ah, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Fitrada saliimka ah ee midnimada Ilaahay iyo addoonnimada Ilaahay iyo baahida aynu u qabno Rabbi aynu caabudno, fitradaa waxaynu kala soo dhaadhacnay caalamkaa koowaad. Arrinka labaadaynu kala soo dhaadhacayna waxaa weeye xadiidkuu Nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa isna ahaa: alarwaaxu junuudun mujannada, maa tacaarafa minha ikhtalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Miyaanad marmar dareemin qof aad markii koowaad aad aragto noloshaada weligaa hore aydaan isku arag, oo mar allaala markay sheekadu igu bilaabato aad moodo inaad weligaa taqaanin oo sheekadu iskugu kiin baxdo? Miyaana jirin? Halkeebu kalkacaylkaasi ka yimid? Weligiiba ismadaan araga. Alarwaaxu junuudun mujannada, maa tacaarafa minha ikhtalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waana kii Nebigu sala allahu calayhi wasalam inagu lahaa ballantaa cusboonaysiiya. Markay intuu Ilaahay u qoro sanad walba inay soo xajiyaan, intay Carafo istaagaan bay ballantaa cusboonaysiiyaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata washukra lak labayk. Waa inta halaa tagta.
Dadkoo dhan ima soo wada xajiyaan, dadkoo dhan ima soo wada xajiyaan. Ballantaa aynu arwaaxdeenu ay Ilaahay la gashay, Nabigeeni wuxuu ina baray dikri iyo wardi aynu haroor walba aynu ku xasuusino, dib aynu ballantaa u qaadno. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, hee, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waa maxay ballantaas? Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, hee, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu. Cahdigii iyo ballantii aan galayna, Ilaahayo, inta aan karo waan ka soo bixi doonaa bi Allah subxaanahu. Nicmadaada iyo balladaada waan qiranaya, dembiga aan galayna waan qiranaya. Ina Aadan baan ahoo dembi waa iska kay ag yaalla. Haddaan siibto ama sanbireerixdo ama aan sanmadaajo ama aan ka sanboodo, Rabbow, Rabbi baad ii tahay, ha idurkinin. Ballantaasaan aroortiiba Nebigu yidhi mar dheh, sala Allahu calayhi wasalam. Gabalku markuu kuu dumana mar dheh. Hadduu xaj Ilaahay kuu qorana, meeshii aabbahaa Aadan la istaajiye ballanta ku gashay, halkii baad ka leedahay labayk allaahumma labayk. Marka aad joogid waa tajdiid ulcahd. Kaasi waa caalamkii koowaad. Wax takliifa oo xaggaa jiray ma jiro. Xadiid kaloo saxiixa inuu arrinkaas jiro nebigu inoo sheegaya jiray sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkii nebiga la dheeriyey sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Ibraahim markuu samaawaadka kula arkay, xadiidkii saxiixaha wuxuu yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa Nabiyullaahi Ibraahim arkay agagaarkiisa nasamaatun suud, nafo mugmadow oo Nabiyullaahi Ibraahim agagaarkiisa jooga. Waa arwaaxda aanu Ilaahay weli naftii ku afuufin oo Ilaahay u soo dirayo adduunka inuu dib dambe Allah subxaanahu wa tacaala iyaga iyo jasadkii la kulmiyo. Hada alcaalam alawal, caalamkii koowaad waxaynu kala soo baxnay fitro saliim ah, arwaax iyo ballan iyo cahdi midnima Ilaahay ah subxaanah. Kadib Ilaahay wuxuu kulmiyaa jasadkan, qoloftan ina saaran ha iyo ruuxii ayuu Ilaahay kulmiyaayo. Waa caalamu dunya, waa kan aynu maanta joogno, waana ka ugu gaaban. Labadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kulmiyaa, uu iskugu keenaa. Caalamu dunya waa dhalanaa. Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allah alay slam: acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70, qalla man jaawazahu. Ummadaydu ma cumri dheera sidii ummadihii hore, 60 iyo 70 sano inta u dhaxaysa weeye acmaartood, in yar baa dhaafta buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkee nebigu dharaar buu soo toosay, caawa wixii laga bilaabo 100 sano haddii la tiriyo, intiina nool midkiina noolaan maayo buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Si dadban buu wuxuu u sheegaya acmaarta ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay kooban tahay sidii ummadihii hore inaanay ahayn. Adduunkan aynu joognaynu ku nimid, marka allaale marka aynu qaangaarno, xilka inaloo diido ee dooro iyo doorashada inalagu yidhaahdo, Allah subxaanahu wa tacaala cidla inama dhigin. Shan ilaaliyo oo ina ilaaliya oo kor inagala socda oo hawsheenna la socda oo waxa aynu qabanayno Ilaahay inagu laray subxaanahu wa tacaala. Awalan, riqaabat ullaahi caza wajal. Ilaahay baa raqiib inoo ah oo ilaaliyo inagu ah. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaala waxaynu galabsanno, ilba ha noqoto, il waxaynu ku xadno il waxaynu ku xadno, yaclamu khaa'inata alacyuni, ili waxay wax ku xaddo. Qofku ag maray oo taa tidhi, isha aad ku xadday, yaclamu khaa'inata alacyuni, ili waxay xaddo, wamaa tukfi suduur, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laba, Ilaahay wuxuu inagu laray oo uu raqiib adduunkan inta aynu joogno inooga dhigay malaa'igtiisa, malaa'igtaasoo agagaarkeena joogta. Culammadu qaar waxay yidhahdeen 21 malag wax ka badan ayaa qof kastoo inaga mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku laray. Saaxibu ulyamiin waa malag, saaxibu shimaal waa malag, alqariinaan waa malag, almucaqibaat min bayni yadi illaahi yaxfaduunahu min amri illaahi waa malaa'ig. Jaarixo walba, xubin walba oo jirkeena maxay toona ka mida malag buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig buu Ilaahay soo diray, yatacaaqabuuna fi lfajri waalcasr.
Salaada fajr markaan tukanno, malaa'ig buu Ilaahay inoo soo diraa, warkeenna qaada oo Ilaahay u geysa. Xaashaa lilaahi, jaahil kama ahayn, laakiin way u sheegaan. Salaada casar markaan tukannana aynu jamci ku tukanno, Ilaahay malaa'ig buu inoo soo diraa, warkeenna qaada. Wadalika fii kulli yowm, waana maalin walba. Allah Ilaahay malaa'ig buu inoo soo diraa subxaanahu wa tacaala. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Marnaba ha moodin inaad cidla inaad tahay intaasoo ciidan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waa macigaaga adduunka intaan ku noolnahay. Saddex, yaa marag inaga ah? Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay noolaayeen ummadooda marag ayay maxaytooda ku ahaayeen. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam tiisu marka ay timidna waxaa ka sugnaado saxiixa: acmaashiina waa la ii soo bandhigaa buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika cala haa'ulaa'i shahiida wayowma nabcasu fii kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiidan calaa haa'ulaa. Lidalika ambiyaa ullahi tabaaraka wa tacaala ummadooda shuhada ayay maxay ka yihiin. Afar, riqaabatullah iyo riqaabada malaa'igta iyo ambiyada Ilaahay. Adduunka intaanu joogno waxaa kadaalika raqiib inagu ah, innagaa ruqaba isku ah, innagaa marag isku ah. Rasuulullahi saxaabadii buu ag fadhiyey sala allahu calayhi wasalam. Nin baa soo agmaray, wajabat ayuu yidhi. Nin geeri la sido, janaasaa soo agmartay, wajabat buu yidhi. In yar kadib haddana janaaso kale Rasuulullaahi soo agmartay sala allahu calayhi wasalam, wajabat ayuu yidhi isna. Kii koowaade soo hormaray ee janaasada la siday ayay dadkii ammaaneen. Intii nebiga la fadhiyey baa ninkii ammaan la siday. Nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa, ummaddan u hagaagsan buu ahaa, qof saalix buu ahaa. Way ammaantay ummaddii. Nebigu wuxuu yidhi wajabat, jannadaa u waajibtay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kii kala soo agmaray oo dadkii ka ashahaatee, inkaar qaba buu ahaa, mid dhib badan buu ahaa, dirdiraan u ahaa, qabyaalista buko buu ahaa, cudurqaba buu ahaa, imtixaan Ilaahay buu ahaa. Wajabat buu nebigu yidhi sala allahu. Naar baa taana u jawaabtay buu nebigu sala allahu alay slam. Naar baa ku waajibtay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Labadiibuu khulaasadii isku dooro wuxuu yidhi: antum shuhadaa'u llahi fii khalqih. Dhulka idinkaa uga marakaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinkaa isku marakacay oo wanaagga sheegaya. Inta aad dhulka wanaaggaa wuxuu la macno yahay xadiiskii Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: hadduu Ilaahay qof jeclaado, subxaanak, Malaku Jibriil buu u yeedhaa. Malaku Jibriil buu Ilaahay ku war hebel waan jecelahay, Malaku Jibriil loo jeclo. Malaku Jibriil ba ahlu samaawaadka u yeedha. Ahlu samaawaadka malaa'igtu Malaku Jibriil yidhaahdaa: malaa'igta Ilaahayey, Ilaahay hebel buu jecelyahay, jeclaada. Waad jeclaadaan. Markaasuu xadiiskii sii wado, wuxuu yidhi: fayuudacu lahu alqubuulu fi lardi. Mar cirka haddii laga jeclaado, Ilaahay wanaagga dhulka ayuu soo dhigaayo. Ummadda Nebi Maxamed baa qofkaa kalkacaylkiisa iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa maxay tiraahda. Walcagsu saxiix, hadduu Ilaahay qof naco, Malaku Jibriil buu u yeedhaa, walciyaadu billah, waa necbahee naca. Malaku Jibriil samaawaadka u yeedha, Ilaahay kaa waa nacaye naca. Dadka dhulku Ilaahay qalbigooda ku jeediyaa. Durmaamaad hore hadduu tumayo, dadka laabtooda ma hanan karayo, mana soo jeed karayo. Ilaahay baa laabtooda subxaanahu wa tacaala ku jeediya. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay wuxuu leey: waqul icmaluu, camal wanaagsan la kaalaya, Ilaahay camalkiina waa arki, Nebi Maxamedna waa arki sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta kula joogtaana way kaaga marakici. Oo ninka ummadda isku tola ee dadka xiriiriya ee dadka isku keena ee xumahooda kala qariya ee wanaagooda isku sheega ee aan maxay tola inay wada joogaan jeclaada waa qof. Qofna dadku kala tafaraariqaynaya, xantooduu ka sheekaynaya, xumahoodiibuu ka sheekaynayaa.
Wixii xumo soo kala maray buu u sheegayaa, waxay galay iloobeen buu soo xasuusinayaa, waxa boo ku taaluu xoqayaa, waxa xumo dhexdeeda taaluu dhigayaa. Hadduu intaa waayo, isaga ayaa abuuraya inay dadku madaxa ay isdaraan. Labadaas Ilaahay agtiisa masma yihiin? Xaashaa lilaah. Nabi Maxamed agtiisana ku sinaan maayaan, xaashaa lilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Mu'miniinta agtoodana waxay kale ku sinaan maayaan. Waqul icmaluu, adigu camal la kaala, ubadka wax u dhig, dadka heshiisii, masaajida dhis, mayd oo xaaq oo dantaada inta ay qabanayso, ummaddana carabkaaga ka ilaasho. Wixii aad isku keeni karaysid isku keen, haddaad waxba isku keeni karaynin kala tafaraariiqda adigu ka daa. Ila waa laba mid: inaad Kulmiye tahay, Kulmiye hadda xisbigii laantiqaha ya aruuriye inaad tahay, aruuriye inaad tahay adigu ood isku keenaysid dadkii, waa daraja. Haddaanad keenayno taagta haddaanad lahayn, haddaba carabkaaga iyo ishaada iyo dareenkaaga ha kala kaxaynin. Soo laba arrin maaha? Soo haddii aanad isku keenaynin, war adigu baabeerayaalo kow dheh. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maxaa haray? Ilaahay raqiib buu nagu yahay, malaa'igtiisu raqiib bay nagu tahay, rasuuluna sala Allahu calayhi wasalam camalkiina waa loo soo bandhigayaa. Innagaa markhaati isku ah, dhexdeedaa isku markhaati furayna. Maxaa haray? Adiga laftaadaa isku markhaati furaya. Markay dadku kugu markhaati furaan, dadku ay kuu sheegaan wanaagaaga iyo xumahaaga, maxaa soo haray? Anta nafsak. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Carabkaa nafta maanta inoo keenay ayuu Rasuulullaahi wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: maa min yowmin ilaa waljawaarixu kulluhaa tu'ahimu lisaan. Ma jirto buu yidhi maalin waa baryey ilaa xubnaha jirkaagoo dhan ay dembi kula dulkufaan carabka. Fataquulu, xubnaha waxay odhanayaan iyagoo carabka la hadlaya: ittaqi illaah, war Ilaahay ka baq, inamaa naxnu bik, adaanu kugu badbaadanaa carab yahow, Ilaahay nooga baq. In istaqamta istaqamnaa, carab yahow haddaad toosid annagana waa toosannaa. Wain icwajajta icwajajna, ayuha alcarabo, adiguna haddaad qalloocsanto jar nagala dhacdid, annagana waad na galaafanasaaye. Carab yahow toos nool. Abubakr iyo Cumar bin Khadaab labadaba waxaa ka sugnaaday isagoo mid walba gooni u dhuumanaya. Cumar baa wuxuu arkay Abuubakaroo carabka intuu soo saaray carabka ku dhegayno, carabkiisa gacanta ku hayo oo leh: ina haadaa awrada liya almawaarida, kanaa qayrka iga reebay, kanaa jar iga riday, kanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iseejiyey, kanaa dadka igu diray. Innaguna dhaqan waxaynu leenahay Soomaala, dhaqan waxaynu leenahay ninba ninkuu ka hadal adag yahay, ninba ninkuu hadal ka naxdin badan yahay, ninba ninkuu ka kale hadalka waddaha ku gooyo, ninba ninkuu ka kale ku caddeeyo ayaynu idhahnaa libaax, libaax hadal adkaash. Markaasuu isna ismoodayo dararaa, isna uu dararaa inuu wax yahay buu isna moodaa. Wahada Abu Bakr Sidiiqna carabkuu ku dhegan yahay, allayin alhayin alfasiixa layin buu Ilaahay u jecel yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay ka hadalka haddaynu iminkan idhaahno walaalo, huuno, huun maxaa laga isticmaalaa? Huuno wax yaroo jilicsan buu ku boodiyo aan waxba iska celin karaynin. Waaryo haddaynu xaggaa kale ula kacno la moodaya bas libaax baa soo dilaacsadaa. Hallaala wax ka jira male, hallaala wax ka jira male. In Allaha, Ilaahay wuxuu jecel yahay cabdiga layinka ee hayinka ee hadalka wanaagsan leh ee kelmadba kelmadda ay ka fiican tahay isticmaalaya. Ukhaya, akhii, walaal, ya akhi fillaah. Rasuulullahi sala la fadhiyo ayuu Cumar ka kacay, masaajidkuu baxay. Nabi Maxamed uu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa ukhaya, laa tansaana min saalixi ducaa'ik. Walaala Cumarow, waa Rasuulullahi sal, walaala Cumarow, socotaye, hana iloobin markaynu kala tagno inaad ii soo ducayso, ha iloobin buu yidhi. Cumar bin Khadaab dhulkaa qaadi waaye. Ma aniga buu, ma anaa adi kuu duceeyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Adduun waxaan ku noolaa buu yidhi maalin iga fadli badneed kelmaddaasi ma jiro. Waa yaa ukhaya, Rasuulullah wuxuu isticmaalaya sala allahu alay salam ya akhay haa maxay tahay xataas hooyadeen Caasha radia allahu canhu markuu nebigu la hadlayay, yaa Caaisha, yaa Caaisha, waa damicin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan intaasi waxay inagu yihiin, intaasoo idil waxay inagu yihiin ruqaba. Ilaahay raqiib buu inagu yahay, malaa'igtiisu raqiib bay inagu tahay. Rususha Ilaahay waa loo soo bandhigaya camalkeena, khaasatan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilma aadamina isku markhaati furaya. Intaa markaan ka imaado anaa isku markhaati furaya. Ilaahay baa xadiiskii nebigu inoo sheegay, yowma alqiyaama nin baa la keenaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa la odhanaya: wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. War waxaa ma samaysay oo saa ma samaysay? Shib, uu inkiraya, uu aamusaya. Marka Ilaahay lahaa marka alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, kaasaa hilib lagaga nabaya afka, afkaa dab laga siinaya, xubnaha hadlaya, ishaa hadlaysa, jirka haragga laftiisa ayaa ku markhaati furaya. Markaasuu odhanayaa: idinkaaban idin difaacaye, halkeed iilu goyseen? War idinkaaban idin badbaadinayay, carabo maxaa kaa hadashiiyey? Jirow maxaa kaa hadashiiyey? Markaasay odhanayaan: antaqana allahu aladii antaqa kulla shay. Taagtaya tabarteeda ma ah, Ilaahay baa naga dhawaajiyey. Gacantaa hadlaysa, maalintaa waxaasuu sameeyey. Lugtaa hadlaysa, maalintaa waxaasuu sameeyey. Dhegtaa hadlaysa, maalintaa waxaasuu ku dhegaysto, maxay tole ku maqlay. Ilaahay baa xubnihii subxaanahu wa tacaala ka dhawaajinaya subxaanahu wa tacaala. Hada alcumru takliifi saddex buu leeyahay. Cumriga aynu maanta ku noolnahay adduunku saddex buu walaalayaal leeyahay. Mid waa kownkaa aynu ku noolnahay, buuraha iyo samaawaadka iyo jibaalka iyo dhulkaa iyo ida shamsu kuwirat, ida samaau nshaqat, ida samaau infatarat, yowma natwi السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. Ilaahay waa duubaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhulka waa duubay, markaana Ilaahay aayaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kicinaya. Kownka aynu ku noolnahay ajal buu leeyahay, Ilaahay baa duubi doona. Waa mid. Laba, cumrigaaga adigu naftaadu ajal buu isagu laftiisa muxuutana uu leeyahay, waa markuu Ilaahay ruuxa uu kaa qabanayo. Cumri saddexaad baa jira, adiga oo nooloo iska socda, xubnaha jirkaagu uu ka samaysan yahay baa ajal leh. Ishaadii iyo araggaagii aad ku dhalatay isaga oo 6 calaa 6 ah ayaa waxaad arkaysaa indhihiioo sii gurmaya. Muraayad heblaayo xidho, -1, -2, -3, -2.5, indhihii baa hoos u soconaya, ajalkeedii baa sii gurmaya adoo nool. Dhegihii ajalkoodii baa sii gurmaya, waa soo dhaga cuslaada, codka kor u qaadba sidii hore ma ihiye. Murqihii go'naa ayaa dabcaya, xubin xubin baad u gurmaysa adiga oo nool oo markhaati ka ah, adiga oo nool. Sheekada islaamaheena reer miyigu waxay odhan jireen markay Ilaahay baryayaan: Ilaahayow hana kala horraysiin, Ilaahayow hana kala horraysiin, haddaad na qabanaysid annagoo iswadana una qabo. Haa, sama maqalno hebel kelibaa ka istaagtay, hebel beerkaas baa maxay tolay ka ah, hebel xubintii xubin baa loogu bedelay, laf heblaayo ma shaqaynayso, busmaar bur ah ayaa lagu dhuujiyo, maxay tolay la geliyey. Xataa acdaa'unaa laha ajal, xubnaheena lafteedu waxaad meel kale ka teegi. Cellka, cell alkhaliya waxa ugu yaroo jirkeedu uu ka kooban yahay, culammada biologyga iyo anatomiga dhigaa waxay leeyihiin saddexdii maalmoodba cellkeennu wuu dhintaa, cell cusub buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyey. Ilaa khalaaya mukh, maskaxda iyo nerveska cellka ka samaysan, kuwaasi hadday midig baktido ma soo noolaato. Laakiin xubnaha jidhkeena oo idin 3 maalmood cellku ma noolaado, way dhimataa. Markaasuu Ilaahay cell cusub Ilaahay uu sameeya. Naxnu namuutu fii daakhilina kulla yowm. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhra ila ajal. Idan naxnu calaa ajal, intoodan takliifigii ajal ayaynu ku noolnahay. Nacam, lidaalika Allah Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa inooga sheekeeyey Fadliga ay leedahay ilallaahi tabaaraka wa tacaala socdaalka qofku uu intaasi waa cumrigii labaad. Kaasi waa cumru ruux, midna waa cumru takliifi baa la yidhahdo. Waa intan aynu joogno, intan aynu joogno. Ilmaadeerayaal, waxayna la yidhi samee iyo ha samayn, hoggaansadow, ittabic walaa tabtadic. Intaynu adduunkaynu ku noolnahay awaamir baynu haysanaa, samee, fattaqu llaha ma istatactum. Haddaad siibatida waxay kaa dhacaana, waaladiina idaa dalamuu kuwa dembi marka ay la yimaadaan naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ugu soo noqdaa, walam yusiruu calaa maa facaluu. Cumriga saddexaad ayna sugayaa waxaa la yidhaahdaa cumru lbarzakh. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam aabbahe aawo, halkuu joogaa? Wixii ummada inaga horreeyey halkay joogaan? Yowma qiyaamihii weli ma dhicin, halkay ku maqan yihiin? Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Ma jiro dhul aynu ku dul soconnaa ilaa ummado inaga horreeya ay naga hooseeyaan oo hoosteenna ay yihiin. Wixii ummada inaga horreeya aawada? Caalamulbarzakh ayay ku jiraan. Caalamulbarzakh waa xaqiiqada dhabta ah ee ummadihii inaga horreeyey adduunka iyo aakhirada caalamka u dhaxeeya ayaa la yidhaahdaa caalamulbarzakh. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Oo wax fara badan oo aad filaysay, camal fara badan oo aad islahayd waa la aqbashay, waa lagaa aqbalay, khayr badan oo aad islahayd waad qadintay oo laakiin dakhankiisu ku jiro, istusnima ku jirto, hal lagu maqlo ku jirto, hal lagu sheeg sheego ay ku jirto, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Markay Ilaahay soo hor istaageen, salaado fara badan oo qadinteen oo lagu soo celiyey, sadaqo fara badan oo qadinteen oo lagu soo celiyey, soom fara badan oo qadimeen oo lagu soo celiyey, hadal iyo gurmud fara badan iyo meelo fara badan oo wax ka sheegsheegayeen oo la yiri idinkaa istutusaya, dadkana idinma baahna. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Hadduu Ilaahay buu yidhi hal iga aqbalo ragcad salaad keliya, Ilaahay hadduu iga aqbalo, intaasaa if iyo adduunba aan ku bedelan lahaa. Oo maxaa dhacay buu la yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahay miyaanu odhan: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Laa axmalu hama alcamal walaakinii axmilu hama alqubuul. Camalka imaatinkiisa iyo juhdiga oo aad la timaado waxaa la rabaa inaan ku daro talo Ilaahay ma iga aqbalay. Lilaahi ma aha hadalkaan, lilaahi ma aha waxaan bixiyey, lilaahi ma aha. Imise qofbaa safka salaada ku wada jira oo hal saf ku wada jiro, labadooduba Allahu akbar salaada ku wada xidhanaya, laakiin labadooda qalbi ay kala fog yihiin. Midna qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay, malakuutka Ilaahay ku xidhan yahay, Ilaahay weynaynayo, midina agtiisa taagan yaho bakhaarkii xisaab xidhkiisa ku jira, isna saf baanu ku wada jira. Alikhlaasu sirun min asraari ikhlaas oo qofku waxaan lilaahi ay ka ahaato waa asraarta Ilaahay. Laa yatalicu calayhi malakun fayaktubuuh walaa shaytaanun fayufsiduuh. Ilaahay baa uurkaada dhigta ikhlaaska oo malaku malaa'igtaynu ka soo sheekaynay inaad duhur jamci ku tukato waa qoraya, casar inaad jamci ku tukato waa qoraya, laakiin lilaahi ma kaa ahay? Khushuucaadu sideedu ah? Ilaahay ma ku xidhnay? Cabsi Ilaahay ma kaa ahay? Intaa xataa malak ma oga, Ilaahay qaadirka keligii baa og subxaanahu wa tacaala. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Camr bnu Alcaas radia allaahu canhu waardaah ayay sakaraatulmowtkii u yimid. Sariirtii uu jiifaa, waa amiiru Masr, waa saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayh. Inankiisii baa u soo galay, inantiisii baa u soo gashay, islaamihiisii baa u soo galay, way wada ooyayaan. Islaantii waxay leedahay: Camrow, waa sii socotaa, annaga adduunka yaa Inantii waa ooyeysaa, alla aabba, yaa aabba ii noqoni. Intuu isugu yeeray baa wuxuu Camr bnulcaas ku yidhi: kullukum yabkii calaa dunyaah, man yabkii calaa aakhirati. Islaamuhu waxay u ooyayaan yaa Camr noo noqon doono gadaasha. Ubadkii waxay ku ooyayaan yaa waxna siin oo noo shaqayn. Camr bnulcaas wuxuu ku war aniga aakhiradeedii u ooyaya, oohintiinani maxaad aakhiradaydiiyo Ilaahay halkuu igeyn doono maxaad igu ooyilaadiin buu yidhi. Adduunkiina baad u ooyaysaan buu yidhi, iga baxa buu yidhi. Inankiisii buu u yeeray Cabdullaahi bni Camr, yaa aabba buu yidhi, war waa sii socdaa buu yidhi, beritooda xabaasha markaad i degtid buu yidhi, waad iga wada tegi doontaane, war saacad ila fadhi buu xoogaa ila joog buu, fa innii daaka alwaqta us'al. Xilligaasaa waxaa lay weydiinayaa su'aalihii adkaaye. Is'al illaaha liya habaat, haddaan aabbaha ahay waa hayga degdegi markaad ciidda igu shubto, ha carari dadka cararayee war aabba iyo ila fadhi buu. Intaasuu aabba ka dalbaday inankiisa. Ilaahayna ii weydii inuu maxay toona Allah subxaanahu wa tacaala wax ku siiyo. Afar darajadood buu leeyahay barzakh. Awal shay addajcata aluulaa, habeen adduunka waxaa ugu murugo badan bay culammadu yidhaahdeen habeenkii kuugu dambeeyey adduun iyo ka kuugu horeeya aakhira waa habeenka ugu cabsida badan bay yidhaahdeen. Aakhiru laylatin laka fi ddunyaa wa awalu laylatin laka fi alaakhira. Allah marka halkaa lagu dhigo oo lagaa wada yimaado, aciduu limithla haadihi dajca, nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabad wuxuu ku yiri arhoy buu yidhi, arjiifkan buu igu talagal, aciduu limithla haadihi dajca, u shaqeeye buu yidhi, xanuunkan u shaqeeye, jiifkan oo kale ku soo. Addajcatu luulaa waa tallaabada koowaad ee caalam albarzakh. Ka labaad waa dammatu alqabri. Hadday cidi ka badbaadi lahaa, Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo qofka xabaasha saa loo dhigo markaabuu labada hareere ee qabrigu markaasay qofka isku cidhiidhiyaan xataa takhtalija sadruhu, ilaa lafihiisu ay iskalaan, cid ka badbaadaana ma jirto buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saddex maxaa ku xiga? Su'aalu lmalakiin. Nebigu waa inoo sii sheegay, nagama qarin sala allahu calayhi wasalam, Munkar iyo Nakiir, man rabbuka wamaa diinuka wamaa taquulu fi arajuli aladii ursila ilayka. Adduunka diintaadu maxay ahayd? Man rabbuka, rabbigaa waayo, diintaaduna maxay ahayd? Ninkan kuu soo diray mowqifkeed ka istaagtay? Rasuul Allahi Muxamed bni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mutaabic nabiga magu hayd mise cadowgaad nabiga wahayd sala allahu calayhi wasalam? Sunnadiisa ma jeclayd? Inta sunnadiisa waday ma u hiilinaysay? Shareecadiisa ma u hiilisay? Diintiisa ma u hinaastay? Mise ka qabiilkaaga hinaaskiisaa ka weynaa hinaaska Nebi Maxamed u hinaastay sala allahu calayhi wasalam? Rasuulullaahi baa la dhafloo la dhaleecay, Rasuulullah baa diintiisii dagaal lagula jira, Nebi Maxamed baa la leeyahay sharcigiisi iyo ummaddiisu yaanu meel gaadhin. Halkeed ka taagan tahay? Haddaad waxba qaban weydo habeenkii intaad guri isku soo xidho ma tiri tollaaye Nabi Maxamed baa maanta diintiisii wax laga sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Waa kii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu yidhi: yunqasu diinu wa ana xay. Maalintii diinta Nebi Maxamed markuu Rasuulullaahi tiisi timid la dhaleeceeye, wax laga sheegay, qaar nebinimo sheegtay, ayuu Abubakar yidhi: allahu akbar, ayunqasu diinu wa ana xay. Ma diintaa Nebi Maxamed 23-ka sano sala allahu calayhi wasalam geed dheer iyo geed gaaban baan u soo galnay, dhiiggiisa loo shubay, dhididkiisa loo shubay, dhuuxiisa loo cabay, ayaa maanta la nusqaamin buu yidhi. Aniga ayaa nool, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ha laygu ogaado buu yidhi, ani ha laygu ogaado buu Cumar Khataab radiallahu. Waa su'aalahayna la weydiinayo: man rabbuk wamaa diinuk waman rajul? Ninkii laguu soo diray maxaad kale sala allahu calayh wasalam. Waa camalkii saddexaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa inuuna sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina sugo halkaa. Waa su'aalaha ugu adaga ina aadan sugahay. Afar waxaa ku xiga cardu lcamali, camalkaagii baa lagu soo bandhigay, camaluka saalix. Adduunka markaad joogto qof Ilaahay ka baqayo, nin dhowran iyo gabadh dhowran iyo adduunka markaad joogto haddaad ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabaasha wuxuu kugu soo dirayaa malag qurux badan oo dhar cad xidhan. Markaasaad jalleecanaysaa ood eegaysaa, wajhuka wajhu aladii ya'tii bilkhayr, wejigaagu wejigii khayrka la imanayay baa tahay, yaa tahay? Markaasuu ku odhanayaa malaku, ana camaluka saalix, wixii adduunka markaad joogtay camal saalixa aad la timid, camalkaagii baan ahay. Seexo, seexo oo naso. Caruusku siduu u seexda u naso. Markaasaa qabriga looga furayaa rawdatu min riyaadi aljanna, daaqad baa looga furaya isagoo qabriga ku jiro. Dadka iminka saalixiinta ugu horreeya qabriga ku jiro, Ilaahay qabri wuxuu uga furay, daaqad buu ah qabriga uga furay. Halkaasay jannada ka daawanayaan, carafkoodii iyo riixeedii iyo majliska uu jannada ka degi lahaa buu halkaa ka arkay ah. Adoo xabaasha ku jira waxaad leedahay, allaahumma aqimi saaca, allaahumma aqimi saaca, Ilaahu dadeji, Ilaahu dadeji, xabaasha laga soo saaro, jannadan i tusta handegay aan arka ah. Walciyaadu billaah, nas'alu allaha cafwa walcaafiya. Camalkaagu adduunka hadduu xumaa, walciyaadu billaah, waxaa lagugu soo diraa cardul camalka weji qabiix ah oo fool xun oo wax xuni ka soo uraya. Markaasuu qofku odhanayaa, war weji khayr qaba ma tihid, wanaagna ma sidid, adeerow halkeed ka timid? Markaasuu odhanayaa, ana camaluka sayi, xumihii adduunka aad samaysay oo laguu soo aruuriyey baan ahay, adaa ka markhaatiyo kuu sida. Markaasaa isagana halkaa naarta looga furaya. Waa kii rasuulullaahi lahaa sala allahu calayhi wasalam, alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan. Nabigu qoraya maxay? Rawdatun min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka midood ku cibaadaysatid ood halkaa ku nasatid, ama wuxuu kuu noqonayaa walciyaadu billaahi xufratun min xufari anniiraan. Halkaasi waa cumrigii afaraad, albarzakh. Cumrigii saddexaad leh, cumriga afaraadi waxaa la yidhaahdaa, walaalayaalow, assaahira. Waa maxsharkii, waa maxsharkii dadkii oo dhan markuu Ilaahay xabaalaha ka soo saaro, faidaa hum bisaahira. Nebigaa sharxoo sala allahu calayh wuxuu yidhi waa bancadde, kaannahu kursufatun baydaa, waa meel bancadda ah, geed ma leh, dhagax ma leh, god ma leh, hadh ma leh, meel lagu gabbado ma leh. Yubcathu axadukum yowma alqiyaamati, xadiiskii nebiga sala allah alay slam, waxaa laydin soo saaray idinkoo qaawan oon gudnayn oo bilaa kabo ahoo cagaagan. Waa meesha lagu wada kulmayo ee xabaalaha lagaga soo baxayo. Faidaa hum bisaahira, waa 1000 sanno, waa 50,000 oo sanno, acmaarta ummadda oo adduunka lagu noola afarlaabkeed ka badan inta halkaa la joogo. Faidaa hum bisaahira, waa markay ummaddu marba cid u cararayso ay Nebiyullaahi Aadam u tegayaan. Nebi Aadanow, abulbashar baa tahay, Ilaahay noo bari, halkan hana laga kaxeeyo. Lastu lahaa, lastu lahaa. Nebiyullaahi Nuux, Ilaahow noo bar, lastu lahaa, lastu lahaa. Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa, nebi walba ilaa uu Nebi Muuse yidhaahdo orda oo Nebi Maxamed u taga sala allahu calayhi wasalam. Ummaddiiyo faidaa hum bisaahira tuban oo qaawan oo gudnayn oo cagaagan ayaa Nebi Maxamed isku soo shubaya sala allahu calayh wasalam. Maxamedo, Ilaahay noo baray, meesha meel uhan uga dhaqaaqna eh. Markaasuu rasuulullaahi odhanaya sala allahu calayhi wasalam, ana lahaa, ana lahaa. Markaasaan ordayaa buy, carshiga raxmaankaan hoos fadhiisanaya, waan sujuudayaa. Ilaahay wuxuu ilhaamayaa tasbiix iyo taxmiid hortay Ilaahay aan lagu ammaanin. Raxmaankaa ila hadlaya, irfac ra'saka yaa Muxammadu, Muxamedow madaxa kor u qaad, is'al tucta, waxaad doonta i weydiiso, ishfac tushafac, ciddaad doonta u shafeeca qaad. Markaasuu rasuulullaahi odhanayaa, ummatii, ummatii, ya Allah, oo Ilaahayo ummaddayda ha igu hoojin, Ilaahow ummaddayda ha igu hoojin. Halkaana waxaa la yidhaahdaa assaahira. Aakhir almataaf, cumriga ugu dambeeya Afartaa cumriyeen kuu soo sheegay mid walba dhammaad buu leeyahay, kan ugu dambeeyaa dhammaad ma leh, waa abad alaabidiin. Kaasi midba mid buu ii dhiibaye, midba mid buu ii dhiibaye, midba mid buu ii dhiibaye, ka ugu dambeeyaa halkaa markuu rasuulu Allahu subxaanahu wa tacaala fi saahira ummadda soo hor istaago ayaa xadiiskii wuxuu yidhi: yaqbidu Allahu alsamaawaat waalarda biyamiinihi wayahuduhunna fayaquulu ana almaliku, ana almaliku, ayna aljabbaaruuna, ayna almutakabbiruun. Aakhirkana ummadda wada hor istaajiya Ilaahay ayuu Ilaahay wuxuu odhanayaa samaawaadka iyo cerkaba qabdadiisu Ilaahay ku qabanaya, markaasuu luxayaa cerka iyo dhulkaba, markaasuu ummadda la hadlaya: ana almelik, boqorkaad caabudi jirteen waa aniga, ana almelik. Markaasuu la hadlayaa kuwii adduunka madaxnimada sheegan jiray ee ummadda layn jiray ee xoolahooda cuni jiray ee reerreer isku suri jiray ee ummadda baabiiyey gaaladii. Ayna almutakabbiruuna, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruuna, ayna aljabbaaruun. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii ku kala xukumaya. Aakhir alacmaar dadku labuun bay noqon, jid saddexaadi ma jiro. Dad ku liibaanay maalintaa, fa idaa hum bisaahira ku liibaanay oo ku qaatay kitaabkooda gacantooda midig ku qaatay, gacantiisa midig ku qaataana intuu ummadda dhex ordo ayaa wuxuu yidhaahdaa: haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Walciyaadu billaahi, ka gadaal gadaal loogu dhiibo kitaabka ama gacanta bidix maxay tolay ku qaataana, ciqaabtiisa iyo cadaabtiisu waa mid aan dhammaad aan lahayn. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Labada hooyayna sugayaa waa mid annaara waaljanna, ama inay walciyaadu billah Ilaahay naga kor yeelo, Ilaahay waalidiinteenna ka kor yeelo, inta aan jecelnahay ubad intaan ka naxana Ilaahay ha ka kor yeelo, culammada wax noo dhigta Ilahay ha ka kor yeelo, saalixiintana Ilahay ha ka kor yeelana. Waa hoy Ilaahay ugu talagalay, waa cadligiisa. Ilaahay cadli buu leeyahay, raxmadna Ilaahay waa leeyahay. Huwa alcaadil wa huwa alraxiim Alraxmaan. Cadaaladiisaa waxay kulasantay ciddii ku caasidee adduunkana xumo la timid inuu Ilaahay ka aargoosto subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim wa dillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim. Kuwaa Ilaahay halkaasuu dhigay subxaanahu wa tacaala inuu ka aargoosto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Guriga kale, hoyga kale Ilaahay ka baryayo inuu Ilaahay hoyga jannada hoygeenna ka dhigo, waynu ku kulanna halkaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Waa raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa karamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa abaalmarintii Ilaahay. Shantaa cumri ee aad soo martay iyo socdaalkaa dheer iyo safarkaa dheereed Ilaahay aad ugu jirtay eed u dulqaadatay, ku sabirtay cibaadada, ka sabirtay xumaha, dhib iyo dhibaato wixii Ilaahay xaggiisa kaaga yimid aad tiri Allahu akbar, Ilaahu waa minka. Kullu maa facala aljaliilu fahuwa jamiil. Wax Allah wuxuu Ilaahay u sameeyaa waa qurux badan yahay. Haddii ubadka lagugu imtixaamo tasbir, haddii odayga lagugu ixtiraamo tasbir, haddii islaanta lagugu ixtiraamo tasbir, haddii xoolaha lagugu imtixaamo tasbir, haddii caafimaadka lagugu ixtiraamo tasbir, haddii meel allaala meel aad ubadkaaga iyo maxastaada aad dhigtaba aad weydid, ka dhulkan gaalo kala carar halkee gelaya dhul muslim isagiina waa ka gubanaya, eed ubadkaaga sidii bisan afka ku haysata aad marba waddan aad la marmaraysid, Ilaahow diintooda ilaali oo caqligooda ilaali oo naftooda ilaali, tasbir. Qofka intaa u soo adkaysta ee doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar uu kala kulmo, Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Wacada allahu almu'miniina waalmu'minaat janaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fii jannaati cadn waridwaan min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imu wadilluhaa, tilka Cuqba aladiina attaqow wacuqba alkaafiriina annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa xusna alkhaatima Ilaahay inuu ina siiyo, quluubteena quluub Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran inuu ka dhigo, dunuubteedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaafo, dhulalkan aynu degannahay iimaankeena iyo caqiidadeena Ilaahay inuu inoo xafido, ubadkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ilaaliyo, islaamkana Alla u guuleeyo, muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyo, gaal iyo inta la socotana Ilaahay jebiyo subxaanahu wa tacaala, shareecadda islaamkoo sarraysana Ilaahay ina tuso. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.